Maalintii aan sugi jiray mawlkeen, mankayga meel bugtay low dabiib, noloshuna mar qura ii noqotay malab. Maalintii aan sugi jiray mawlkeen, mankayga meel bugtay low dabiib.
Waxay yidhahdaan culimada axkaamtu, faqiir yaa la ydhaha bayna faqiir, alfaqiiru man laa zawja lahu bay yidhahdaan. Faqiir waxaa la yidhaha qofkaan xaas lahayn, baarkinba male, shandadba male, meel wax ku ritaba male. Hadduu caawa awr qasho, wasladunbuu ka cunaya, u dhaqaajiyey. Laakiin dee hadduu xaas leeyahay, imise weel baa loo buuxinaya. Marka ku dadaala guurka inaynu fudaydinno oo caqabadaha hor yaalla ee habluhu hor dhigayaan.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad buu mahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga suubanayana sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib dhibaatada caanimadu leedahay ayaa halkan ka arki doontaan. Boqoradda isteelka waxay tiri dalqadaadii ka saddex, bimacnaa alaab kalay meesha keentay, new nin, new nin, macnaha nin cusub. Halla waa isweydiiyey, gabar kasta oo la furo maxaa howlaha kala geliya? Halkan qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareydii sidii loo waday, loo waday, loo waday. Cabdifataax Albakri iyo Habi, Habi hawl kaleyba ku jirtaaba, firi dhaga hadal, wixii waa ka gureen. Meelo badan, meelo badan baa waxyaaba laga soo fagfagayaa, iyadiina si aan iyada sharaf u ahayn bay samaynaysaa. TikTok lady Muqdisho, Instagram soo lama xirin. Dhowr Instagram baa afkaygu bartay. Waxaan ka wadaa midkii xunka ahaa, Telegram sow lama xirin, afka lama qaban. Soomaaliya soo lagama xirin. Haadhaha waa ka warqabtaan, intiina ka warqabtahay. Dastuurkay ku ordeen. Ciyaalkii TikTokleyda ahaa tamartoodii waa ogaadeen, haddiiba Telegram la xiray, TikTokna inuusan shaah inaan loo kabanayn bay arkeen. Meeshan dowlad iyo nidaam iyo wax ka jiraan, dastuurka, buuggii dastuurkay wada sitaan. Sheekh Dirir qac baa ka yeertay, qac weyn baa waxay ka yeertay iskaabulada. Innaa lilaahi wa innaa taariikh baa lagu dhigay. Waa yahay, marka koowaad bal muuqaalkan lasoo qabtay ila fiiriya. Waa boqoradii staylka iyo jacaylkeeda cusub oo Liido wakti ku qaadanaya baa la yidhi, maogta ku qaadanayo. Harkii keliya lasoo dhigay. Macnaha social media dadka caanka ah ku jira waa balaayo, maogtay. Ka hadlisiin baa la dhahaa, ka hadlisiin. Iyada laba dhinac marka laga eego, dhinac waa aragtaane, waxaa laga yaabaa kaga jiirjiir bixin iyo odayga haykalaha inuu xanaaqo iyo sheeko noocaasa inay dhinac ka tahay. Dhinaca kalena waxaa la oran karaa dhinaca social media ka hadlin, ka hadlin in xoogaa marka la joogo dhac la kala kicis, la dheelo, wuxuun cusub la keeno si hadalhayntu u badato. Marka kolba uu nin bay la socotaa, wejigeeda soo dhigtay dhac, haddana dhuundhuumashow caadiya. Marka ma dhuundhuumashowbaa mise waa wax kale? Waayahay, boqoradda istelka waa aragnaa. Ee Cabdifataax Albakari iyo Habi waxaa la yidhi unfollow bay isdheheen, kana isdheheen, qaabkaas iyo waxa waa arki doonaa. Laakiin marka hore Habi maxaa ka qaldamay laftigeeda? Fiiri meesha.
Dhowray sugay dhibaatada iga baajiyay, bada igu toosiyay, xumaan ma dhegaysato, reerkeeda dhaqan ogey, dhaqan ogey, dhaqan ogey, alla reerke.
Macnaha Habi ma waxay ku biirtay qoladii lalahaa TikTok ha laga xiro, TikToku waa belo, waa sidan, waa dhidhii, waa hidhiish, gabdhaha saa isu soo qaawiya, waa groupkii bay ku biirtay. Sababtoo ah gabadhii waa tan sii jeenjeensanaysa. Marwo sharaf leh oo nin qabo oo meel degan oo qurxoon oo sharfoon bay ahayd, ma garatay? Hadda laakiin inay sii jeensato oo muuqaal kan hadda anigu aan duubayo, markaan duubo editing baan ku sameeyaa, iskama soo geliyo, kuma sii daayo muuqaalka hawada, hal mar ma geliyo, laakiin intaana gelin tafatir baan ku sameeyaa. Tafatir wixii qaldan baan ka jaraa, waxyaaba igaga fakaday baan ka jaraa, cod iga soo galay baan ka jaraa, ilmo ordaya shab soo yiri baan jaraa, boqoradda oo boqoradda barakeysan iska ordaysa, intaa wax baan ka jaraya. Qof kasta oo muuqaal duubaana waa nooca mar haddaan studiogii ku jirin. Sidaa daraaddeed dadka kulli editing bay sameeyaan. Iyadu marka muuqaalkan ay sii jeensanayso oo maaragtay alaabaha dambe ay saa uga ciyaarsiinayso, macnaha editing ma samaynaya, ma iska soo gelisay may, laakiin way og tahay. Anigu marka waxaan garan waayey gabar kasta marka la furo qaarkood, gabdhaha qaarkood, gabdhahona maaha, gabdhaha qaarkood waxay tallaabo saddexda u gasho waa fahmi waaye, oo ay taraarax, macnaha ay u taraaraxaan, amaba qaarkood ay sharafkooda u dhowri waayaan. Haatan iyada iyo halkan waxaa dheelaya. Markaan waxay isla ciyaarayaan qoftii la oran jiray Qurux, maxay ahayd, Sumay Qurux. Waa kan Cabdifataax Albakri, ciwaankiisi baa la dul tegey, waa lasoo qabtay, qayladhan waa wareey.
Qabriga oo dhalna dhaanta.
Muuqaalkii, muuqaaladii iyagu ay ku wada jireen oo dhan uu ka jafay, waana ciwaankiisii saxda ahaa. Dadku waa aragtaan wixii uu ku jiray oo dhan oo ay ku jirtay kula jirtay banaanka uga tuuray, wixii iyadu gaar ugu jirtay banaanka uga tuuray, wixii adduunyo faras laysku hogaaminayey, faras laysa saarayey, nacafka laysu gelinayey, jacayl jacaylkii adduunka, adduunyaasaa loo dhex qasayay, wixii oo dhan move. Maalin horaa idin sheegay, waagii hore gabdhuhu waa dudi jireen, duditaanka hadda meeshaanu galay, laakiin tirada kuma jirin ninku inuu wax ka saaro. Hadduu ninku wax ka saaro meeshaas wax weyn oo adag baa ka jira. Xaaladaasi ma sahlana, inagu ma caddayn karno, laakiin lisaanul xaal wax laga gartaa jira, lisaanul xaalka wax laga gartaa ka jira. Hadda wiil hadduu halkaa maro oo gabari tiraahdo, macnaha kaalay kaalay weye, walow Swedishku saas ay u yaqaaniin salaan, macnaha saas waxay u yaqaaniin saas oo kale, reer saataa fiican tahay barwaaqo bay la tahay oo kale. Iyagu saas oo inagu kaalay u naqaan ishaarada gacmaha waxay u yaqaaniin saa tahay saa tahay oo kale bay u yaqaaniin. Marka inagu saas salaan baan u naqaanaa, mararka qaarkoodna waxay noqotaa nabaday, mise anigii bay qaldeen balaayadu, iyagaa nabadaysaa u yaqaaniin, saasay nabaday u yaqaaniin, saasna waxay u yaqaaniin salaan caadiya. Inaguna saa waxaynu u naqaanaa Kaale waree, kaale, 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 kaale. Maxaa u naqaanaa saana? Maxaa u naqaanaa? Wareebelow, see tahay? Fiican tahay. Meel kalo marka laga arko. Marka dhaqanku waa kala duwan yahay. Si kasta ha ahaatee, lisaanul xaalka wax laga gartaa jira. Xaaladdaa ka garanaysa. Qof markuu ku yidhaahdo kaale inuu ku leeyahay, waa iska fahmaysaa xaaladda waxaa ka garatay weye. Marka barnaamijkan waa barnaamij xaaladda laga fahmay. Meeshaan daawo. Buuggii dastuurka Soomaaliya baa gacanta lagu soo wada qaatay. Qodobka 19na 18 wa 17 g wuxuu qorayaa inaan TikToka la xiri karin. Walaalayaalow, TikToku kuma qorna, waa laga waayey, waaba laga waayey. TikToku kumaba qornaba xeerka qabyo qoraalka Soomaaliya, dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya kumaba qornaba. Hadda waa idinka buugga gacanta ku sidee, gadaal kaga soo lifaaqa, lifaaq ku dara, lifaaq. Baarlamaanku ha ansixiyo, kulli xukuumadda ha la geeyo, ilaa madaxweynuhu ha saxiixo. Qodobka lifaaqa TikTok in la daayo ha lagu soo qoro. Walow dadkii caanka ahaaba xateer ay TikTok xataa iyagii laftigoodii hawl kale la yimaadeen iyo arrin kale. Marka halkaa waxaa ka cad odayaashii qaraarkaa gaaray, marba haddii Telegram la xiray oo Soomaaliya uu daaqadda ka maqan yahay maanta, maalinkii saddexaad, maalinkii labaad uu maqan yahay, habeen hore iyo xalay iyo maanta iyo shalayba hawadu ka maqan yahay Telegram. Maadaama uu maqan yahay, marka abkay dooli dilow dad nool miyuu u daahaya? Anigu sidaan u dhihi karaa dad nool muus u daahaya iyo waxbay dhahaan, ma aqaan, dadka yaana kaga ciyaarin. Laakiin abkay dooli dilow, hahay, dooli dilow macnaha dad nool miyuu u daahaya? Ninka maanta dooliga dilay dad nool ma u daahaya? May, waa dili karaa, waa dili karaa. Marka halkaas qolaa ku mahmahday, reer Xamarka mahmahdoodii wey. Marka ninka Telegram hawada ka saaray, TikTokna waxba uma aha. Marka wasiir Baranki iyo wasiir Bahalki iyo hadda waxay keeneen xeerkii inay soo qaataan, telefishin yimaadaan, xildhibaano u tagaan, calaacalkooda karaya, calaacalkooda karaya. Waayo waxaan leenahay Bilaal Bulshaawi iyo asxaabta la socota, TikTokna cidina xirmayso. Niyadda khayru sheega. Bahashii maxay ahayd shirkadan la yidhahdo Barakaad, aan iraahda aniga guud ahaanba dhaqaalaha uga soo xirooda caqligaaguma ogola. Dhaqaalaha intaa la eg iska xira oo shirkadow naga banida. TikTokna yeeli mayso Soomaaliya xir, shirkadahaasina yeeli mayo. Waayo Sheekh Dirir iyo niman dhalinyaro oo masaajid fadhiya.
Waxay yidhahdaan culimada axkaamtu, faqiir yaa la yidhaha bayna faqiir, alfaqiiru man laa zawja lahu bay yidhahdaan. Faqiir waxaa la yidhaha qofkaan xaas lahayn, baarkinba male, shandadba male, meel wax ku ritaba male. Hadduu caawa awr qasho, wasladunbuu ka cunaya, u dhaqaajiyey. Laakiin de hadduu xaas leeyahay, imise weel baa loo buuxinaya? Marka ku dadaala guurka inaynu fudaydino oo caqabadaha hor yaalla ee habluhu hor dhigayaan.
In laga qaado waa runtiis. Gabdhow ka qaada caqabadaha, fududeeya. Hahay, shalay daraad oo kale dagaal baa wuxuu ka dhacay Laascaanood, mid kale wuxuu ka dhacay dhinacan iyo koonfurta. Rag uunbaa dhintay, wax gabare ma dhiman. Gabdhow naga fududeeya. Waa maqlaysaan wadaadka. Horta yaana sheekada ka gudbina. Qac baa iskaabuladay ka yeertay. Weliba qacdu waa kala yar tahay, mid nuclear u dhiganta baa ka yeertay, midaan caadi ahayn baa ka yeertay, sababtoo ah xaqiiqada dhabta ah baa loo sheegay. Sida isu dhamaan, nin iskaabula ah hadduu neef qasho dheg buu ka cunaya, inta kale meel u dhiga maayo. Laakiin haddii kale xaaskiisa u joogta, xagga u geli, kan u geli, kan odaygu ku fiican yahay, kan odagaale, kan ilmahaale, kan odagaale, kan odagaale, kan odagaale. Markay tobankaas odayga u dhigto meel bay kadib waxay xusuusanaysaa dadka kale. Adiga yaa ku xusuusanaya marka iskaabulo? Qac ha kaa yeertaan kuu hadda Sheekh Dirir baa qac kaa yeersiiyey, adduunka oo dhan baa qac kaaga yeertay. Iskaabulo meesha iska qaada. Tiim mashaqaystayaal, nimanka aan shaqaysan iskaabulo dee saasaan u aqaana. Iskaabulo ninkaan guursan hadda nin maaha.
Oo aan lamaane helin ma dhammaystirna. Dhammaystirku wuxuu ka imaanayaa markii uu reer noqdo. Marka qacdaa ka yeertay iskaabulada iyadu xagga inoo dhig. Hal point baa u noqonaya gabdhaha Soomaaliyeedow, walaalayaalow, haddii aad kala tagtaan ninka, sharafkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo qiimahaaga iyo qaayahaaga waad leedahay. Ha xoorin, ha isdhigan, bimacnaa bowdada duufka ha ku tiran. Waa inaad dadaalkaaga laba jibaartaa, karti isgelisaa, diyaarada raacdaa, sida qofta la yidhahda Rayaan Bajaaj oo kale. Kartidaadu waa inaad la soo baxdaa, libaaxnimo, cod iyo calafba banaanka waa inaad timaada. Gabdhaha saasaa laga rabaa, inaa is soo dhigtid isla markiiba adoo baridaadii taagaya sidii kuwii lagu bartay oo kale. Aad bay sharaf darro u tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.